Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka socota sirdoonka waddanka Itoobiya oo tegay magaalada Hargeysa lana kulmay Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba maxay tahay qodobada ay kala hadleen saraakiishaasi hoggaanka Somaliland? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray guddiyada baarlamanka iyo wasaaradda dastuurka in 14-ka bishani la horkeeno xildhibaanada labada aqal wax ka beddelka rasmiga ah ee lagu sameynaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, tallaabadaasoo fashilin kartaha shirka ay gogoshiisu taallo magaalada Garowe. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo feer la dhacay guddoomiyaha golaha wakiilada Saleebangaal. Haddaba maxay isku qabteen? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada waddanka Itoobiya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xaddi shidaal ah oo si sharci darro ah looga soo waariday gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaas ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Saraakiil sarsare oo ka socota sirdoonka waddanka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo kulamo la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Saraakiishan Itoobiyaanka ah oo aysan warbaahintu helin magacyadooda rasmiga, maadaama si weyn loo qariyay xogta socdaalkooda magaalada Hargeysa, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxay la yeesheen kulan saacada qaatay, kaasoo lagu gorfeeyey qodobo dhowra. Ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa laga soo xigtay in saraakiishani ay kala hadleen Madaxweyne Muuse Biixi arrimo la xidhiidha iskaashiga dhanka amniga iyo ilaalinta heshiiskii ay labada dhinac bilowgii sanadkani ku gaareen magaalada Addis Ababa. Labada dhinac waxay si gaar ah diiradda u saareen sidii la iskaga kaashan lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa culaysyada amni ee ka dhashay is-afgaradkii ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku gaareen magaalada Addis Ababa 1-dii bisha koowaad 2024, ka gadaal markii ay dhowaan soo baxday in Shabaab ay koox sahmiyayaal ah u direen deegaanada Somaliland, kuwaasoo ka tegay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sirdoonka Somaliland ayaana sheegay inay qabteen ku dhowaad tobaneeyo qof oo ka tirsan kooxdaasi sahmiyayaasha ee Shabaab ay ka soo direen koonfurta Soomaaliya, waxaana taasi ay cabsi weyn ku beertay xukuumadda iyo shacabka Somaliland, maadaama Shabaab markii hore aanay wax weeraro ah ka fulin jirin waqooyiga Soomaaliya oo ay ku ekayd dhanka koonfurta. Waxay kaloo ka wada hadleen dhinacyadu, sida xoguhu ay tibaaxayaan, qaabkii looga hortegi lahaa istaraatiijiyad waliba oo dowladda Soomaaliya ay ku carqaladayn karto heshiiskii lagu galay magaalada Addis Ababa, kaasoo dhigayay in Itoobiya ay la wareegto 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee Soomaaliya, islamarkaana dhaca xeebaha galbeedka Somaliland ee Saylac iyo Lughaya. Saraakiishani ka socotay sirdoonka dalka Itoobiya ayaa saacadahaasi ay kulamada la lahaayeen Madaxweyne Muuse Biixi kadib waxay ku laabteen magaalada Addis Ababa iyagoo ka duulay garoonka Cigaal ee Hargeysa. Wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii baadilka ahaa ee dhex maray 1-dii bisha koowaad ee sanadka 2024 Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa si qarsoodiyah ugu qulqulayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay kulamo ula yeeshaan mas-uuliyiinta xukuumadda Biixi. Is-afgaradkaasi dhacay horaantii sanadkani ayaana xiisad xooggan ka abuuray Geeska Afrika.
Kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeesatay heshiiskaasoo ay ku tilmaamtay duulaan qaawan oo Itoobiya ay ugu soo bareertay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya ayaana la kulantay culays iyo cadaadis xooggan oo ka dhashay heshiiskaasi, kadib markii inta badan wadamada beesha caalamku ay si adag kaga horyimaadeen ficilka Itoobiya oo xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo shuruucda Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaana qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo xilfad badani ay ku dheehan tahay, kuwaasoo ay kasoo hoysay guulo muhiima, waxaana Itoobiya ay ilaayo hadda raadinaysaa hal wadan oo si cad ugu barbar istaagaha is-afgaradkii ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, halkaa dowladda Soomaaliyana ay taageero ka heshay inta ugu badan wadamada beesha caalamka iyo ururada caalamiga sida Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Ururka Jaamacadda Carabta iyo kuwo kale. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray guddiga dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka ee labada gole ee baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan iyo madaxda sare ee wasaaradda dastuurka inay 14-ka bishani u gudbiyaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee waddanka. Madaxweyne Xasan ayaa ku amray dhinacyada aynu soo sheegnay in baarlamaanka 11aad ee dalka ay horgeeyaan dhammaanba cutubyada wax ka beddelka lagu sameeyey ee dastuurka ku-meelgaarka, kuwaasoo ay haatan si weyn kaga soo horjeedaan dhinacyada siyaasadda ee Puntland iyo madaxdii hore ee dalka. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa si toos ah u aragtay nuqullada la gudbinayo ee wax ka beddelka dastuurka, waxaana ku qoran dhammaanba qodobadii ka soo baxay heshiiskii dhacay bishii May 2023-dii, kaasoo ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo ay ka maqnayd Puntland. Heshiiskaasoo aan ilaa iyo hadda la horgeynin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada ku jiray heshiiskaasi May 2023 ayaa waxay ahaayeen kuwo xasaasi ah oo saameyn badan ku leh arrimaha siyaasadda ee dalka, sida in la tirtiro kursiga ra'iisul wasaaraha laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen, in dalku uu aado doorashooyin qof iyo cod ah iyo nidaam laba xisbi oo kaliya, iyo arrimo kale oo ay tahay in laga bedelo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Hase ahaatee, heshiiskaasi waxa uu diidmo adag kala kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxdii kale ee soo martay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo garabsanaya maamulka Puntland oo isagu ka maqnaa heshiiskaasi golaha wadatashiga qaran. Bishii koowaad ee sanadkani ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda in la meel mariyo habraaca wax ka beddelka dastuurka, kaasoo dood ka dhex dhaliyay xildhibaanada, laakiin lagu guulaystay in la meel mariyo. Si taasi la mid ah ayuu hadda madaxweynuhu ku amray guddiyada ku shaqada leh iyo wasaaradda dastuurka in 14-ka bishani la horgeeyo xildhibaanada labada gole wax ka beddelka kama dambaysta ah ee dastuurka dalka, kaasoo sannado badan een ay soo socotay shaqadiisa. Hase ahaatee, waxay ku soo-aadaysaa tallaabadani iyadoo madaxweynaha Puntland uu cilaamiyey shir looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana khilaafaadka ka jira wax ka beddelka dastuurka oo ay Puntland iyo madaxdii hore ee mucaarid ku diidan yihiin, waxaana gogoshaasi aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay Deni. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan looga baran inuu diido wadahadallada dhanka siyaasadda ayaa si shuruud la'aana u aqbalay inuu ka qayb galo gogosha uu Deni fidiyey magaalada Garowe, taasoo la filayo inay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada.
Iyo madaxdii hore ee dalka oo wax ku leh arrimaha siyaasadda. Inkastoo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in la meelmariyo wax kabeddelka dastuurka, taasoo si toos ah u fashilin karta guud ahaanba shirkaasi, maadaama dhinacyada kasoo horjeeda dowladda ay doonayaan in lagu qasbo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la socda in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka ilaa laga gaarayo heshiis loo dhan yahay. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalintii labaad ka doodaya arrimo ku saabsan siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Kulankani oo waajandihiisu yahay arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka ayaa waxaa guddoominaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa sheegay in doodani ay sii wadi doonaan, taasoo sidoo kalena taabanaysa wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Ajandayaasha waa dhammaystirka doodii noo socotay ee arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah. Daqiiqadaha waa kuwii aan ku heshiinay, soo dhowaada liiska daraad meesha ha inooga sii socdo, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo furay kulanka maanta. Intaa kadib xildhibaanada ayaa gudagalay doodooda, kuwaasoo ku kala aragti duwan qodobada looga hadlaya dood siyaasadeedka xildhibaanada. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa kulanka ka sheegay in markii hore la fahmi waayey ajandaha, balse haatan uu kusoo biyashubtay dhammaystirka dastuurka dalka. Dhankiisa, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka ay ku xiran yihiin xaquuqaad fara badan sida maqaamka magaalada Muqdisho. Si kastaba, bishii May ee sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyadoo meesha laga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha si ay Soomaaliya markii ugu horreysay u yeelato madaxweyne ku-xigeen. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal ayaa lagu dhex garaacay xarunta golaha guurtida kadib markii xildhibaan lagu magacaabo Axmed Gacan uu feer kala duldhacay. Ilawareedyo goobta ku sugnaa ayaa noo sheegay in maanta xildhibaan Gacan oo ka mid ah kuwa mucaaridka ah uu xafiiskiisa ugu galay guddoomiyaha, intaa kadibna uu gacanka hadal dhex maray labada oday oo labaduba ah rag da' waaweyn. Xildhibaanka ayaa ka carooday kadib markii guddoomiyaha guurtidu ka saaray liiska guddiga ka shaqaynaysa xalinta khilaafka labada gole iyo xeerarka doorashooyinka, isaga oo ku sababeynaya inuu yahay xildhibaan Gacan mucaarid mayal adag. Xildhibaanka ayaana guddoomiyaha nabar ka gaarsiiyey ilkaha iyo sidoo kale lug oo uu kaga dhiftay bakoorad, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dagaalka xildhibaanka iyo guddoomiyihiisa ayaa sababay in saacado kooban la xiro xildhibaan Gacan oo ka mid ah xildhibaanada guurtida kana mid ah odayaasha aadka u da-da weyn ee ku jira golahaasi. Waxaa arrintani xalinteeda galay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida oo ka shaqaynaya xalinta dagaalka xildhibaan Gacan iyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan. Tani ma aha markii koowaad ee sidani oo kale gacanka hadal uu dhex maro xildhibaan Gacan iyo guddoomiye Saleebaan Gaal, iyadoo horay ay labada nin isku fara saareen tan iyo intii ay ku wada jireen golaha guurtida Somaliland oo uu hogaaminayay Saleebaan Maxamuud Aadan. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo hadda ay shaqo adag ku jiraan golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana la isku dayayo in la iswaafajiyo xeerarkii doorashooyinka ee dib uu u soo celiyey Madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo ay ku kala aragti duwanaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo golayaasha guurtida. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaan ahayn nin dhexdhexaad ah, waxaana uu ka mid yahay saaxiibada ku dhow oo tixgeliyaha hadaladiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Gacan oo ah ninka feerka kala dul dhacay ayaana ah nin mayal adag oo kasoo jeedaha garabyada mucaaridka ee diidan Muuse Biixi.
Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay fuustooyin badan oo shidaal ah oo la geliyey gudaha dalkaasi, waxaana shidaalkani laga qaaday deegaan ka tirsan maamulka Jubbaland. War ka soo baxay ciidamada Itoobiya ayaa lagu sheegay inay qabteen gaari waday 30 fuusto oo shidaal ah oo Soomaaliya laga qaaday, waxaana shidaalka ciidamadu ku qabteen deegaan ka tirsan gobolka Afdheer. Gaariga shidaalka waday ayay qabteen ciidamada dalka Itoobiya xilli meeshii uu ku socday uu u jiray 49 kilomitir oo kaliya, in shidaalkii iyo gaarigii lagu wadayba ay gacanta ku hayaan oo ay baaritaano dheeraada ku sameynayaan. Sargaalka hogaaminayay ciidanka qabtay shidaalkani Soomaaliya laga keenay ayaa sheegay in shidaalkani uu sabab u noqon karay sicir barar dhinaca shidaalka ah oo ka dhaca gudaha waddanka Itoobiya, sida uu tilmaamay. Waxa uu sheegay in soo gelinta shidaalkani ay ahayd mid sharci darro ah oo aan ruqsad haysan, sidaa daraaddeedna hadda xabsiga loo dhaadhiciyey dadkii watay gaarigaasi iyo shidaalkii saarnaaba, baaritaano dheeraad ahna ay ku sameynayaan ciidamada waddanka Itoobiya ee qabtay. Dalka Itoobiya ayaa la geeyaa agabyo kala duwan oo laga qaado gudaha Soomaaliya, alaabahaasi oo qaarkood aan fasaxa loo haysan ayaana gudaha Itoobiya loo geliyaa sifooyin sharci darraa. Itoobiya maadaama ay tahay dal aan dekad lahayn waxna kala soo dega wadamada la dariska ah badahooda, ayaa alaabo badan looga raraa gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo la geeyo deegaano uu ka mid yahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hase ahaatee ciidamada Itoobiya horay uma aanay beegsan jirin alaabahaasi laga keena gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo tallaabadani ay kusoo beegmayso xilli xiiso daran ay ka dhex aluusan tahay labada dal kadib heshiiskii baadilka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay madaxweynaha Somaliland, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee Soomaaliya, waxaana heshiiskaasi si adag kaga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku cambaaraysay qaraxii ka dhacay suuqa Bakaaraha ee ugu weyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maalinkii shalay, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraalka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu yidhi: dowladda iyo shacabka Masar ayaa tacsi tiraanyo leh u diraya jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay dhacdadani foosha xun, waxaana sidoo kale caafimaad deg deg ah ay u rajaysay dhammaanba dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Qaraxyo isxigxigay ayaa ka dhacay agagaarka masaajidka Abi Hureyra oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ah goob ay dadku ku badan yihiin, waxaana qaraxyadaasi lala beegsaday xarumo ganacsi oo lagu iibiyo qalabka elektarooniga. Dhacdadaasi waxay sababtay dhimashada dhowr iyo toban qof iyo dhaawaca tobaneeyo kale, sidoo kalena waxa uu burbur soo gaaray goobo ganacsi oo dhacay gudaha suuqa Bakaaraha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.